Madaxii kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa la sheegay inuu ku jiro liiska rakaab diyaaradeed oo ku burburtay Ruushka oo ay ku dhinteen dhammaan 10kii qof ee saarnaa, sida ay sheegtay waaxda duulista hawada ee Ruushka. Hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Ruushka ayaa shaacisay inay dhammaan dhinteen rakaabkii diyaaradda saarnaa, waxayna hay-adda soo bandhigtay magacyada 10 qof oo shilkaas ku geeriyooday. Dadka ku dhintay shilkan diyaaradeed waxaa ku jira xubno aad ugu dhowaa madaxdii kooxda Wagner, waxaana dadkaas ku jira nin dowladda Maraykanka kusoo rogtay cunuqabatayn sababa la xiriira inuu ku lug lahaa dagaalka Ukraine. Diyaaradda oo burburkeeda shaki badan hareeyay ayaa soo dhacday xilli hawada ku jirtay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in diyaaradda ay soo rideen ciidamada difaaca cirka ee Ruushka. Weli si rasmi ah looma xaqiijin in Prigozhin uu saarnaa diyaaradda, hase yeeshee bogga ay leeyihiin taageerayaasha Wagner ee Telegramka ayaa lagu sheegay inuu geeriyooday, waxa ayna ku eedeeyeen dowladda Ruushka inay diyaaradda kusoo riday kantaal. Yevgeny oo si aada warbaahinta u qabsaday xilligii uu hogaamiyey ciidamadii hubaysan ee kasoo horjeeday milatariga Ruushka horaantii sanadkan ayaa tan iyo xilligaas wuxuu ahaa nin aan si shaacsan loo ogeyn meelaha uu ku sugan yahay. Xilligii uu soo baxayay wararka la xiriira shilkan diyaaradda ee la rumaysan yahay inuu ku dhintay hogaamiyaha kooxda calooshushaqeystayaasha ee Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu markaas khudbad ka jeedinayay xaflad ka dhacday Ruushka oo lagu xusayay 80 sana guuradii ka soo wareegtay guushii Midowga Sofiyeet ay ka gaareen Naasiyiintii Jarmalka. Putin ma uusan soo hadal qaadin shilkan diyaaradeed, balse waxa uun keliya ammaanay ciidamada Ruushka ee sida geesinimada leh uga dagaalamaya Ukraine. Gelinkii hore ee maalinkaas, Putin waxa uu ka qayb galay shirkii BRICS ee ka socda dalka Koonfur Afrika oo uu sheegay inay ka go'an tahay soo afjaridda dagaalka Ukraine ee uu reer galbeedka ku eedeeyey inay bilaabeen. Yevgeny Prigozhin waxa uu ka soo jeedaa magaalada St Petersburg ee Ruushka, isla halka uu ka soo jeeda madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin. Ruushka gudihiisa waxaa looga yaqaanaa cuntokariyihii Putin. Waxa uu ahaa gacantii midig ee Putin u adeegsan jiray shaqooyinka uu rabin in sumcaddiisa waxyeeleeyaan. Waxa uu taliye u ahaa 25,000 oo askari oo calooshushaqaystayaal ah. Waxa uu lahaa maqaayad lagu sameeyey rootiga ka hor inta isku bedelin shirkad siisa cuntada iyo saadka milatariga Ruushka. Vladimir Putin ayaa aad u jeclaa maqaaxidaas. Markii uu madaxweynaha noqday kadib, waxa uu bilaabay inuu halkaas geeyo martida dibadda ka timaada. Sida ay u badan tahay waa halka ay ku kulmeen labada nin. Putin wuxuu aaminay Prigozhin ilaa uu ka qayb galay xafladdii dhalashadiisa oo ka dhacday maqaayadda New Zealand sanadkii 2003dii. Sanada kadib, shirkadda cuntooyinka diyaarisa ee Prigozhin ayaa heshiis lagula galay in cuntooyin geysa aqalka Kremlinka ee Ruushka looga taliyo, waana halka ay ka raacday naaneysta cuntokariyihii Putin. Sanadkii 2014kii markii uu Ruushku ku dilay Ukraine ayaa u muuqatay inuu Prigozhin uusan lahayn ganacsi iska caadi ah. Ilaa 2015kii waxay kooxdu joogeen Suuriya iyagoo ka dhinac dagaalamayay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay ciidamada ka joogeen Libiya, kuwaasoo taageerayay ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Maali ayaa kooxda Wagner u adeegsanaysa inay kula dagaalanto kooxaha ka soo horjeeda. Prigozhin waxaa la rumaysan yahay inuu lacag badan ka sameeyey howlgallada Wagner. Maraykanku waxa ay sheegay in joogitaankiisa hanti badan soo gelisay shirkadiisa. Madaxweyne Joe Biden oo ka hadlay kiiskan ayaa sheegay in aanu la yaabeen warka sheegaya in Prigozhin uu ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Ruushka. "Xaqiiqda ma garanayo waxa dhacay, laakiin laba yaabani," Biden ayaa yidhi, isagoo raaciyey: "Ma jiraan wax badan oo ka dhacaya Ruushka uusan Putin ka dambayn, laakiin ma garanayo si aan uga jawaabo." Kaaliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa ku soo qoray baraha bulshada: burburkii diyaaradda waxuu ahaa calaamad ka timid Kremlinka. Khaarijintii Prigozhin iyo taliska Wagner 2 bilood kadib iskudaygii afgembi waa calaamad ka timid Putin oo ku socota madaxda Ruushka ka hor doorashooyinka 2024. "Iska jir daacad la'aanta, waxay la mid tahay dhimashada," ayuu baraha bulshada ku soo qoray kaaliyaha madaxweynaha Ukraine. Prigozhin ayaa hogaamiyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhanka ah hoggaanka milatariga Ruushka bishii Juun, kaasoo dhammaaday kadib markii dagaalyahanada Wagner loo ballan qaaday cafis uu ka shaqeeyey dalka ay Ruushka jaarka yihiin ee Belarus.